Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin runtii geeri ku dambeysay, gabar kalena loo xiray, ninna uu ku lug leeyahay laakiin uu baxsada ayaa dhacday. Gabdhahan inay iska ilaaliyaan waaye, magaaladan wax walba waa ka dhacayaan. Gabadhan aa ujeedaan ee iga dambeysa waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin Cabdalle Jeylaani. Marka ugu horeysa intaan sheekada gudaheeda galin, qoyska gabadha waxay codsanayaan cadaalad. Kiiska ayay u bogi la'yihiin sida loo wajahay iyo qaab ay ku tilmaameen fakin ninka kulug leh marka laga soo tago gabadha la qabtay. Marka fariinta u gudbi, waxay u arkaan jihada keliya ama habka keliya ay cadaalad ku heli karto gabadhooda inay saas tahay. Hala gaarsiiyo. Yaasmiin Cabdalle Jaylaani oo da'deeda lagu sheegay 22 sano jir, sida ehelka aan kasoo xiganay, waxaa meedkeeda laga helay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteel ku yaala degmada Xamarweyne. Hoteelka waxaa sidoo kale laga dhex qabtay weliba meesha ay gabadhan meedkeeda laga arkaayo gabar kale oo gabadhan ay saaxiibo inay ahaayeen qoyska marxuumadda ay noo sheegeen. Gabadhaas waxaa lagu xiray saldhigga degmada Xamarweyne oo ay hadda ku jirto. Waxaa hoteelka ka baxsaday nin waxa uu yahay ilaa hadda cid sheegi karta aanay jirin, laakiin meesha joogay. Ninka laamaha amnigu waxay sheegeen inay baaritaan ama raadraadintiisa ku maqan yihiin oo ay soo qaban doonaan. Hase yeeshee waalidka marxuumadda waxay sheegeen in sida wax uu u socdo markii ay arkeen aysan u muuqanin in dadaal dhinacaas loo qaaday. Haddaba maxaa sababay geerida? Waa su-aasha taagan gabadhan yar. Weli isbitaalka waxa sababay ma caddeen, laakiin waxa jirkeeda ka muuqday ee la arkay ayaan sheegaynaa. Gabadha sanka iyo afka waxa ay ka sii daysay, sida xogtu sheegayso, dhiig ayaa ka yimid sanka iyo afka, waxaana taasi ilaa iyo hadda la haynin waxa sababay. Xilli habeena ayaana la warinayaa in ay dhacday geerida marxuumadda. Maantadan horena la helay oo meesha laamaha amniga markii ay tageen ay gabadhan marxuumadda ah la kulmeen. Dabcan waxay u eg tahay in uu arkay qof hoteelka ka shaqaynayay, ama rag ama dumar, wuxuu raba ha noqdo, laga yaabo tiimka nadaafadda inay yihiin. Laakiin markii la ogaaday ayaa laamaha amniga loo wacay, kadibna gabadhii meydkeedii sidaas lagu soo qaaday. Haweeneyda la qabtay iyo gabadha inay saaxiib ahaayeen ayay xogaha laamaha amniga naftigooda qireen. Waalidiinta marxuumadduna waxay sheegeen gabadhan oo gabadhooda ah inay soo waday oo xaafadda ay degan tahay oo Taleex ahaa ay ka soo waday haweeneydan kale, sida iyagu sheegeen waa ay ka soo waday oo ay tiri soo bax, kadibna ay soo raaceen oo markii u dambeysay ay bannaan inay soo aadda ay ahayd lagu ogaa inay haweeneydan soo raacday, sida ay qoyska sheegeen. Si annaga sheegnay ma aha, qoyska gabadha marxuumadda ah ayaa sidaas kasoo xiganay. Waxay leeyihiin marka gabadheena waa la mashimay, maysan ahayn qof baxbaxa ama hoteel dhaxa ama qol uu ku weheliyey hal nin. Ninka inuu habeenkii la seexday guriga oo hoteelka uu la joogay cid caddee karta ilaa hadda lama haayo. Laamaha amnigana arrintaas ma sheegin. Ninka nin gadaal ka yimid oo subax yimid miyaa oo gabadhan nafta dhaafiya, weli caddeyn looma haayo, baaritaanka ayaa socda. Laakiin laamaha amniga raadka waxa ay hadda haayaan waa uun gabadhan ay qabteen oo baaritaankeeda uu socdo. Gabadha iyada waxay leedahay saaxiibtay iyada ayaa hal mar lagu soo booday, sankii afka ayay wax ka keentay, sidaasay ku dhimatay, dhimasho aan filaynin ayay ahayd. Ay yidhahdeen qof walba horta dhimashada waa fila, waa ogyahay inuu dhimanayo, laakiin macnaheed waxay ka wadaa sida aan ka xigtay laamaha amniga ee gabadha la hadashay, aniga ilama aysan hadlin, laamaha amniga ee la hadashay sidaas u sheegtay, ayagaan kasii xiganay. Waxay tiri gabadha hal maraa lagu soo booday, waa siibatay, waa dhici karaa mawtul qof. Marka waxaa laga yaabaa in saas ay ka wado. Kiiska wuxuu u wareegay markii laga soo tagay gabadha xiran, baaritaanka hadda lagu haayo marxuumadda CID da, kadibna waxaa loo sii gudbiyey isbitaalka ee ciidanka booliisku leeyahay oo la baarayo waxaa sababay geerida marxuumadan gabadhan yar oo qoyskeeda ay sheegeen inay da'deedu ahayd 22 sano jir, dadka aan guriga ka bixinna ayay ahayd ayay sheegeen waalidka Yaasmiin Cabdalle Jeylaani. Wixii kasoo kordha warkan idinka ayaa horay. Asalaamu calaykum.